Bismillaahi araxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo Damul Jadiid ay ka codsadeen inuusan sheegin siro badan uu ka aruuriyey waqtigii uu joogay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Faahfaahina kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada PSF iyo booliiska Puntland iyo khasaare ka dhashay. Saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay inay dib u dhigeen banaanbixii ay maanta cilaamiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimiyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Damul Jadiid ay ka codsadeen inuusan sheegin siro badan uu ku aruuriyey waqtigii uu joogay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu agaasimahana ka ahaa. Fahad Yaasiin oo waraysi lala yeeshay kana hadlay dhinacyo kala duwan ayaa waxa uu mararka qaar tilmaamayay in uusan idan u haysan inuu ka hadlo mararka qaar warar xasaasi ah ama kiisas xasaasi ah, kuwaas oo meelo kala duwan ay lug la geli lahayd haddii uu Fahad afka kala qaadi lahaa. Sidoo kale waxaa jidhay waqtigii uu joogay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka kiisas waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu kiisaskaasi uu afkiisa soo mariyo. Fahad oo mar wax laga weydiiyey hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka markii uu tegay iyo hadda farqiga u dhexeeya, waxa uu tilmaamay in waqtigii uu tegay ay xafiisyo wadamo shisheeye ay ku lahaayeen. Wadamadaasi shisheeye agaasima Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma uusan tilmaamin, waa uuna ka gaabsaday inuu sheego. "Waxaan u tegay xilligii hay-adda gacanta la ii geliyey iyadoo la leeyahay xafiiskaasi waxaa iska leh wadan hebel, xafiiskaasna waxaa iska leh wadan hebel. Taas aad ayaan uga xumaadiya," ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu tilmaamay tan iyo markii uu hay-addaasi gacanta ay u gashay inay yaraadeen kiisaskii dilalka qorshaysnaa ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Waxa uuna sheegay in 10kii tilaababa ay istaajiyeen qof dharcad ah, kaasoo markaasi ku hubaysan bastoolad. Sidoo kale, taniyo markii Fahad Yaasiin waraysigiisa si hordhaca loo baahiyey, waxaa culays badan iyo walwal uu soo food saaray kooxda Damul Jadiid. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in si gooni ah loo wacay, weliba ay Damul Jadiid telefoon kaga codsadeen agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka in uusan sheegin waxyaabo badan, kuwaasoo Damul Jadiid ay dalkeenna ku haysay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Mahad Salaada uu yahay shaqsi laga qarinayay siraha dalkeenna, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku khaldan yahay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta loo geliyo. Agaasimo Fahad ayaa tilmaamay in ay ka go'nayd inuu u shaqeeyo dalkiisa isagoo markaasi aan fiirinayn jagada markaasi uu hayo. Haddii agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qeybaha kale ee waraysigiisa uu soo hadal qaado waxyaaba ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, waxaa ceebi ay soo food saari doontaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo tilmaamay inuu og yahay cidda dishay sarkaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, la dilayna waqtigii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol waxaa ka dhexeeya dagaal aada u weyn, iyadoo hadda kooxda talada la wareegtay Damul Jadiid ay wax walba oo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay dhiseen ay hadda doonayaan in ay ciidda ku daraan, iyagoo hadda samaysanaya xulafo siyaasadeed, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Israa'il iyo wadamo kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa booliiska Puntland. Sidoo kale khasaare kala duwan ayaa ka dhashay.
Saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa israsaaseyn dhex madhay ciidamadaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee kale ah BSF ta iyo sidoo kale booliiska, kuwaasoo ay ku dhex martay israsaaseyntaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xeebta markaasi Boosaaso. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Boosaaso ay tageen xeebta, halkaasoo maalmaha Jimcada ay dadku damaashaa tagaan. Waxauna khilaafkani dhex maray ciidamada BSF oo inta badan ilaaliya xeebta gobolka Bari. Rasaasta labada dhinac dhex martay ayaa sababtay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, dhaawac ilaa afar qof oo shacab ah iyo qaar ka mid ah ciidanka BSF oo rasaastaasi ku dhaawacmay. Tirada guud ee dhaawaca ayaa lagu sheegay toddoba qof. Maalin kasta oo Jimca waxaa xeebta Boosaaso u dabaaltaga dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo dabaasha amaba ku dabaasha meel u dhow xerada BSF. Ciidanka BSF ayaana suga amniga halka ay dadku ku dabaalanayaan, maadaama ay u dhowdahay xerada ciidamadaasi. Ciidanka booliiska ayaa wararku sheegayeen inay tageen xeebta halkaasi, iyada oo maalintii ka horeysay ama Jimcadii ka horeysana sidaasoo kale ay isku maandhaafeen intay booliiska halkaasi tageen. Si kastaba, Jimcihii labaad oo shalay ku beegnaa ayay faraha ka baxday taladii, markaasoo ciidamada labada dhinacba ay israsaaseeyeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in dib ay u dhigeen banaanbaxyadii maanta oo ay Sabti ah ku ballansanaayeen. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa dib u dhigay banaanbaxyo waaweyn oo maanta lagu waday inay ka dhacaan guud ahaan deegaanada Somaliland, islamarkaana looga soo horjeeday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xasan, ayaa sheegay in banaanbaxyadii maanta la baajiyey kadib markii ay ka codsadeen inay dhexdhexaadin bilaabayaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in banaanbaxyada ay bilaabmi doonaan haddii ay dhici weyso doorashada xilligii loogu talagalay. Inta Muuse sharciga ka warwareegayo joojin mayna mudaharaadka, laakiin waxa aan taageerayaasha u sheegaynaa in guddigeena dhexdhexaadinaya ay naga codsadeen maalmo kooban inaynu hakino mudaharaadka, sidaas darteedna waxaynu fursad siinaynaa inta wanaaga naga dhex wada, ayuu yiri gudoomiye. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay guddiga isxilqaamay ee dhexdhexaadinta wada. Annagoo dhowrayna ballankii aynu la galnay guddiga isxilqaantay, waxaynu hakinay mudaharaadkii Sabtida aynu ku ballansanayn ama aynu cilaaminay, waxaa sidaasi yidhi gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alleh.